Asalaamu calaykum akhaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa. Gavi iyo muddada uu garoomada ka maqnaanayo oo la shaaciyey dhaawacii soo gaaray daraaddeed. David De Gea oo markaan ku wajahan MLS-ka, gaar ahaan Inter Miami. Real Madrid oo u dhaqaaqday Timo Werner xilli Barcelona ay dooneyso Leroy Sané. Chelsea oo markaan gacanta ku dhigaysa laacib da'yar oo la yiraahdo Antony Nunes oo ka tirsan kooxda Club Brugge, iyo Griezmann oo ogolaaday ku biiritaanka Manchester. Arsenal oo qarka u saaran Dusan Vlahovic, iyo Barcelona oo Arsenal ku garaacaysa laacibka la yiraahdo Zubimendi. Chelsea oo doonatay weeraryahan ka tirsan kooxda Real Betis, iyo United oo loo sheegay inaysan wax wada hadal ah kala fureynin nimanka Benfica ah. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno umuurta Gavi, laacibka xulka qaranka Spain iyo kooxda Barcelona ayaa muddo 9 bilooda garoomada ka maqnaanaya kadib dhaawac dhanka jilibka kasoo gaaray. Laacibkan ayaa ciyaartii Georgia ay guusha ka gaareen xulkiisa Spain looga saaray daqiiqadii 26aad dhaawac kasoo gaaray jilibka. Laacibkan ayaana haatan baaritaano lagu sameeyey lagu ogaaday inuu laacibka maqnaanayo muddo gaaraysa 7 bil ilaa 9 bilood inta ka dhexeysa. Gavi ayaana muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo hogaamiye macalin Xavi Hernandez. Ninkan ayaa ku biiraya liiska dhaawacyada ee haatan Barcelona kasoo gaaray xulka inta lagu guda jiro ama kulamada wadamada ay ciyaarayaan isreereebka. Marka Gavi wuxuu yahay nin lama taabtaan ah oo u muhiimsan Barcelona, laakiinse haatan ninkan dhaawac ACL ayaa soo gaaray, muddo dheer ayuuna garoomada ka maqnaanayaa. Ayaamihii ugu dambeeyaba ciyaartooyda dhaawaca ugu badan ee soo gaaraya wuxuu ahaa dhaawacan ACL ka ah. Markan waxaa eeganaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Antoine Griezmann oo ka tirsan kooxda Atletico de Madrid ayaa ogolaaday markaan inuu ku biiro Manchester United oo markaan raadinaysa. Wararkii shalay soo baxayay ayaa sheegayay in Manchester ay laacibkan doonayso, laakiin haatan ba asiga ayaa shaaca ka qaadaya inuu u dhaqaaqi karo dhanka Old Trafford iyo Premier League. Manchester United ayaa warbixin haatan soo baxaysa sheegaysa in mushaarkiisa oo haatan uu ka qaato Atletico de Madrid oo 25 milyan ah in hoos loo dhigayo. Manchester United ayaana ninkan rabta gegida Old Trafford inay keenaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka kooxda Real Betis ee ninka la yiraahdo Assane Diao. Ninkan ayaa Real Betis xilli ciyaareedkan qaab ciyaareed cajiib ah ku muujinaya, wuxuuna soo jiitay indhaha kooxo badan oo qaaradda Yuruba. Chelsea ayaana ugu horeysa oo haatan u dhaqaaqday laacibkanna, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan isaga oo haatan ka tirsan Real Betis. Marka Chelsea, Mauricio Pochettino wuxuu daneynayaa ninkan inuu soo qaato. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wiilkooda Leroy Sané oo kooxo waaweyn ay doondoonayaan ayaa markaan Barcelona macalinkooda Xavi Hernandez xoogga wuxuu ku saarayaa hogaanka kooxda Barcelona inay laacibkan u keenaan. Leroy Sané ayaa iskaga tegaya garoonka Allianz Arena ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Munich, waxaana raadinaya kooxdiisii hore ee Manchester City iyo Liverpool, lagu daray Real Madrid iyo Barcelona. Marka haatan Barcelona ayaa markaan miiska saaran oo iyada ugu cadcad, maadaama laacibkan isagoo xataa uu rabo dhanka Spain inuu mar uun soo tijaabiyo. Marka wuxuu taagay ani Premier League waa soo arkay, laakiin haatan waxaa raba dhinaca Spain. Marka Barcelona ayaa dooqa koowaad markaan ah. Arsenal iyo umuuraheeda markan haddii eegnana, kooxda kubadda cagta Arsenal oo hogaamiye macalin Mikel Arteta ayaa muddo ku raad joogtay Dusan Vlahovic. Laacibkan ka tirsan Juventus ayay muddo raadinayeen, laakiinse haatan ayay ku dhow yihiin inay ku guuleystaan saxiixa Dusan Vlahovic. Real Madrid ayayna kala kulmayaan dagaal adag oo ku aadan laacibkan. Real waxaa ka dhaawacan laacibka Vinicius Junior, mana haystaan weeraryahan aan ahayn Joselu oo lambarka 9aad ciyaari kara. Marka iyaguna dagaalkaas ayay ku jiraan. Arsenal ayaana rabta laacibkan haatan inay soo qaataan oo percentage weyn faa'iidaha haatan ku haysata. Juventus markaan way u ogolanaysaa Arsenal inay laacibkan siiyaan. Arsenal ayaana rabtaa tartamada xilli ciyaareedkan ay ka qayb galayso in ay u isticmaalaan laacibkan, maadaama weeraryahanada Gabriel Jesus iyo ninka Nketiah aan lagu tashakareynin. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka kooxda RB Leipzig, horena ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Timo Werner. Real Madrid ayaa dhaawac haatan ugu maqan ciyaartoy dhowr ah, iyadoo lambar 9aad oo toosa aan haysan. Real Madrid ayaa amaah kusoo qaadatay Joselu oo ka tirsanaa kooxda Espanyol, haatanna ah lambarka 9aad ee keliya ee halka Bernabeu ku sugan. Vinicius dhaawiciisa kadib.
Real Madrid ayaa suuqa aaday, waxayna rabaan January inay soo qaataan Timo Werner oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u dhaqaaqaysa kooxda kubadda cagta ee Club Brugge wiilka ka tirsan ee lagu magacaabo Antonio Nusa. Laacibkan ayay Chelsea doondoonayaan, waxayna isku haystaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo isla horyaalka Premier League ciyaarta. Ninkan ayaa bandhig cajiiba ku muujinaya Club Brugge, isaga oo xil ciyaareedkan kooxdan ka caawinaya ku guuleysiga horyaalka, iyaga oo haatan hogaanka horyaalka Belgiumka ku raaxaysanaya. Club Brugge, laacibka ka tirsan Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa ku dagaalamaya suuqana, si aada ayay iskugu hayaan labadan kooxoodba. Dhinaca kale, Barcelona ayaa rabta inay Arsenal ka dulqaadaan laacibka ay muddada dheer ay raadinayeen ee Zubimendi, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi ayaa diyaar u ah haatan inuu ku biiro Barcelona, isaga oo aan rabin inuu dibadda uga baxo dalka Spain, wuxuuna rabaa inuu kusii sugnaado horyaalka dalka Spain ee La Liga. Dhinaca kale, ninka la yiraahdo David De Gea oo shaqo la'aan ah haatan, wax koox aan u ciyaarin, ayaa waxay u muuqataa in uu dhaqaaqayo dhanka MLS-ka horyaalka Mareykanka. Ninkan ayaa ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Inter Miami oo ay joogaan laacibiinta kale Lionel Messi, Sergio Busquets, Jordi Alba. Ninkan ayaana halkaa kula biiri kara xidigahaas aan soo sheegay. David De Gea Manchester United ayaa rabtay inay dib u soo celiso January, xataa laga yaabaa inay la seexato maadaama Onana haatan uu dhaawacmayba, xulka Afrikana uu aadayaba. Marka Manchester United wiilkeeda waxaa laleeyahay halkaa iyo Mareykanka ayuu qabanayaa. Aston Villa laacibka Nico Williams ayay rabaan inay keenaan horyaalka Premier League. Ninkan ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Athletic de Bilbao. Marka update-yadii ugu dambeeyay kuwaas ayay ahaayeen. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa gari kanalka subscribe nasar. Goodbye.